غردي يا روح والحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان، علقي الأفراح في جيد الهلال، واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر من جمال، حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى أذن في الكون بلال، أم هي الذكرى رواها رمضان؟
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Xalaqaadkeennii ramadaanka ahaa ayaan meesha kasii wadaynaa insha Allah, si Ilaahay noogu sakhiro, intuu Ilaahay noo sakhiro oo na waafajiyo. Ilaa Rabbi hadduun sakhirin ma sakhir mayso. Bal waxaa ka sugnaa sal Allahu alay wasalam, indhaalafareedku hadduu inaga go'o, Ilaahay su-aasha Allah hadduusan Alla sakhirin ma sakhir mahayo. Ka masalada waa saas macnaheeda. Marka xalaqaadkaan halkasii wadaynaa bifadli illaahi waraxmatihi wa taskhiirihi. Xalqada ama kelimada ugu horeysa waxaa weeye asuxuur iyo aadaabteeda. Suxuurta iyo aadaabta nabiga sal Allahu aleyh wasalam waxaa ka sugnaaday xadiis Imaam Albukhaari iyo Muslim werin hayaan, Anas bin Maalik radi Allahu canhu, nabiga alay slam wuxuu yihi: qaala qaala rasuul llahi sal Allahu aleyh wasalam, nabig wuxuu yihi alay: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta waxaa ku jira, waxaa fiigeedaa barake. Dabcan xadiidka wuxuu ku cadyahay ruuxa saa'imka ah in la amray oo ma'muuran bisuxuur u yahay ayaa ku sugan xadiidka. Ilaa khayr badan baa ah, barako weyn baa ah oo diiniye iyo dunawiyaba ah. Barakadu wax maaragtay lasoo koobi kara maaha, waa barako kulmisanaysa adduun iyo aakharaba, diin iyo diinka camalfalkiisii iyo umuurihii oo dhan bay kulansataa. Haddaan soo koobno barakada, waxaa weeye barakada dabcan barako muuqata iyo tu qarsoon baa lagu soo koobayaa. Midda muuqata waxaa weeye ruuxaas maalinkaas wuu shaqaysanhayaa, ruux saaka quraacday oo quraac ka dhergay oo kaleetuu lamid yahay, cibaadadiisii kama cajisahayo, soonkii baa ugu horeeya. Soonkii si kasta oo u xamaasho, soonkii kama maaratay, soonkiisii dhib kalama kulmahayo, shaqadiisii dhib kalama kulmahayo, umuurihiisoo dhan way degan yihiin. Ruux gaajaysanoo xanaaqahaya ma aha, ruux ooman iyo ruux sadaadaysantoona ma aha. Taa waa midii daahirka ee muuqatay weeye. Midda kale macnawiga aana saasay u badan tahay. Waxaa weeye iyaduna hogaansanka uu hogaansamay Allah iyo rasuulkiisa uu hogaansamay ayaa meeshaa ku jirtaa. Taqwo oo maaratay cibaadadii uu maaratay uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka cabsaday, rasuulka uu raacay sal Allahu aleyh wasalam ayaa ku jirtaa. Umuurahaasoo dhan umuuraha soo gelhayaan way badan yihiin. Cibaadadii oo sii jeclaanhaya ayaa ku jirtaa. Marka ruuxa barakada uu la kulmahayo barako lasoo koobi kara ma aha, waa barako adduun iyo aakharaba maarata kulmisatay weeyo. Daahir waa tu macnawi ee tu daahiraba intan way kulansantay. Marka maarata barakada inuu qaato ayaa yuu ma'muur ku yahay. Nabiga sal Allahu aleyh wasalam waxaa ka sugnaaday can Abi Khudri radi Allahu canhu uu yihi: qaala rasul sal alla wuxuu alayhi salaam, suxuurta wuxuu yihi nabiga calayhi salaam, suxuurtu cuntadeedu waa barake ah, ka tegina, walow axadkiin kabasho biyo-aba, kabasho biyo-aba ha ka qaate. Waa kabasho biyaa, wax kale muusa helin ama wax kale ma cuni karaba ama wax kale ma cabi karaba, kabasho biyaa keliya cabi karaa. Kabashada biyahayd biyihii yuu kabaday. Kabashada barakaa ku jirta, maxaa yeelay shareecadii buu raacay, Allah buu ka amar qaatay, rasuulkii buu raacay sal Allahu aleyh wasalam. Iimaan iyo taqwuu siyaadsanhayaa, itibaacu sunna, yanaa kitaabkii sunnadii buu raacay, ajir iyo thawaab buu helayaa, iimaan maaratay iimaan saadiqa ayaa u sugnaanhaya, camal saalixa ayaa u sugnaanhaya, maaratay Barakadii aan hadday aan sheegaynay oo dhan baa meesha ku jirta. Waa kabasho biyo ah. Umuurtu dhereg iyo maaragtay ma aha caloosha oo maaragtay wax badan la geliya ma aha, bale waxay ku xasili in ruuxii uu waxuun uu afka saaro, waxuun uu laqo. Kabasho biyaah baa layidhi, kabasho biyo ah. Ka masalada ayada ah dabcan waa masale la fahmahayo weeyo, masale la fahmayo weeyo. Ruuxa bini aadamkana dabcan waxaa ku filan xoogow uu maaragtay uu kabado, xoogow gaajada iskaga awdo ayaa ku filanba. Dabcan barakadaa suxuurta inuu ka qayb galo ruuxa aad bay u wanaagsan tahay oo uusan yaraysanin. Sidoo kale suxuurta in la akhiro oo xagga subaxda, xagga fajarka saadiqa loo dhoweeyo ayaa sunna nabawiya ah. Nabiga sal waxaa ka sugnaada Anas, yaa Zayd ibn Thaabit yaa wuxuu nabiga ka warin sal Allahu aleyh wasalam, can Anas can Zayd ibn Thaabit radi Allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: tasaxarna maca nabiy, nabi maciisaan suxuuranay buu sal Allahu aleyh wasalam, yaan suxuuranay. Uma qaama ila salaad, nabigu u istaagay. Markaan suxuuranay haddana salaadu u istaagay nabig aleyh salaam isla mar ahaantiiba. Cajiib. Markaasa waxaa lihi: kam kaana bayna alaadaan waasuxuur? Aadaanka salaada iyo suxuurtiinni maxaa u dhexeeya dhihi kartaa? Qaala wuxuu yihi: qadr 50 aaya. Adiga Bukhaari Muslim waa warinaya. Marka waxaad arkaysaa muddo yar ileen salaadii oon garanno un weeyo meeshu waa kala qaad. Kuluu washrabu, Rabbi subxaana kitaabkiisa ku leeyahay, caba oo cuna ilaa aad ka kala garataan. Markaad garasho ay soo baxdo iska dhiga, markaad wax kala garataan iskaba dhiga. Ruux asagoo wax kala gartay hadduu arko wuu iska dhighayaa, wasawmuhu saxiix. Sida maaragtay masalada raajixa waa sida ayada. Dabcan ruuxii isagoo cabahaya cunahaya hadduu arko ama aadaankii dambe laguba addimo, aadaanka dambe laba xaala loo arkaya: inuu aadaan salaadii oo markay salaadu caddaato addimahaya ah. Adigu waqtiga ayada salaada dhowr, salaadii haddii ay caddahay khalaas, waxaad haysay tuf, ka joogso, tufna soonkadaa saxee weeye. Maxaa yeelay ma aadan gabad falin. Taas waa midda. Haddii salaaddii baa shaki galay, salaaddii ima caddahay, maya maya, salaad weli wey weli. Haddii maarata laguba murmo, khalaas, ayadna waxaa weeye hada xaaladu way dhamaysan tahay, salaadii way dhiman tahay, habeennimo weeyo, cuntadii cabitaankii waqtigii xalaasha hayana shakiba ku jirin weeyo, waswaasba. Marka taana halkaasaa lagu joojinayaa. Maxaa leeyahay? Waa uu cunhayaa, wuu cabahayaa, oo cuntadiisana suxuurtiisana waa saxiix. Marka meesha qadarka u dhaxeeya iyo isku dhowidaas ayaa meesha laga qaadanhaya. Wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Marka waxaa weeye suxuurta barakadeeda waa maarata nin walba wuu arkaya, waa waqti aada u yar weeye. Suxuurta barakooyinkeeda waxaa ka mid a nabiga sal Allahu alay wasalam inuu yidhi: addoonka ruuxa mu'minka ah waxaa u nicmale suxuurtiisa ugu nicmale timir. Marka timirta inaad xabado ku cunto ayadna waa sunno wanaagsan, inaad maarata inaga inoo baxdo oo beer inaga iyo geed inoo baxa ma aha. Haddaan abuurana mise maxaa dhiba? Kolba dhul baan joognaaye. Marka inaan abuurano aad bay u fiican tahay. Meelaha wadanka ummadta Ilahay inuu nooleeyey, meelahan ku nool lahay wadan waasaca weeye, togag iyo webiyaalo yaan maarata yaan degannahay. Inaan tabcana maxaa inaga reebi? Waxaa inaga reebi inu badaawi iyo maarata wahsi baa inaga reebaysa iyo baadinimo oo maarata aan ictimaadno xoolo iyo aan ayaga aan dhowrno. Marka dabcan waqtigaas waqti aada u barakaysan weeyo, oo waqti min nuzuuli rabbina weeyo, waqti rabbuna subxaanahu watacaala samaa dunya kusoo degahayo weeyo. Waa waxaa weeye nuzuul yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi weeyo, kayfiyadiisa aan maarata aan garanaynin, walaakin nu'minu kamaa jaa. Saan u garanaynin ata rabbi alcaalamiin ayaan u garanaynin kayfiyatu nuzuulihi, saan u garanaynin kayfiyatu daati illaahi ayaanan u garanaynin kayfiyatu nuzuuli illaahi, walaakin nu'minu kamaa jaa'at. Waxaana weeye macnaha kooban waxaa weeye annuzuulu macluum, nuzuulku waa macluum, waa la fahmaya, qolada carabi waa lagu garanaya, laakin alkayfiyatu majhuula waliimaanu bihi waajib wasu'aalu canhu bidca. Masalada saasay ku gaaban tahay, hadal kalena ma sii laha. Marka waqtiga ayada waqti cajiiba weeye, waqti barako badan weeye. Ruuxa muslimka ah inuu waqtigaa maro asagoon cibaadaysanaynin wax badan oo faa'iida ah ayaa ka tegeysa. Wallahu mustacaan caleyhi tuklaan. Waa waqti dahaba, waa waqti rabbunaa uu dhahayo: man yas'alunii fa uctiyah Man yastakfirunii faakfiru lah. Bukhari Muslim xadiidkaa warinayaan. Yaa dembi dhaaf i weydiisan u dembi dhaafaa, yaa wax i weydiisanoon siiyaa. Allahu akbar. Waa waqti cajiiba, waa waqti aada u weyn weeye, naxariista rabbilcaalamiin weeye. Ruuxa muslimkaa waqtigaa inuu dhaafo isagoo noolba, haddana uu waqtigaa dhaafo, faa'iido badan baa ka tagtay. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Allahuma wafiqna yaa rabbi, rabbina waafaji. Marka maaragtay suxuurtu intaasaan kusoo gaabinaynaa. Suxuurta ku dadaal, suxuurta inaadan gafin ku dadaal, oo suxuurta maceeda aada ahaato. Taasaan xalqadii oo maaragtay toddobaad halkaasaan ku joojinaynaa. Ilahay waxaan ka bari subxaanahu wa tacaala ani idinka mina ku anfaco. Subxaanaka allahuma, ashhadu an astaqfiruka wa atuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun, wasalaamu calaykum, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.